Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa guddoomiyey lacag dhan $1,550 oo ay soo direen shakhsiyaad iskood isu xilqaamay oo ku nool dalkaasi Holland. Waxaana lacagtan loo soo wakiishay Cabdi Xaaji Xirsi Maxamed, isagoo ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddiga tabarucaadka abaaraha. Ugu horreyna Cabdi Xaaji Xirsi Maxamed oo lacagtan loo soo wakiishay ayaa ka warbixiyey lacagtaasi.
Anigoo ah Cabdi Xaaji Xirsi Maxamed, halkan waxaan ku wareejinayaa lacag Holland layga soo wakiishay oo 1550 ah oo aan maalmahan bahayey. Dalka Holland baana laga soo dad, yani gobollo isku gobol, laba gobol isku dhow baa lacagtaa laga soo ururiyey, rag iyo dumarba waa leeyihiin. Waxaan lacagtaa waa wareejinayaa, waa taa iminka aan wareejinaya, guddoomiyihii gobolkan ku wareejiyey oo guddida oo ah chairman oo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geestiisana guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyad iyo Axmed Xirsi oo ka mida guddiga tabarucaadka abaaraha ayaa uga mahad celiyey dadkaasi iskood isu xilqaamay ee lacagtaa soo diray.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha reer Holland ee rag iyo dumarba ee noo soo diray lacagta ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta gurmadka abaaraha gobollada bari. Waxaan leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilahay waxsan ha idinku bedelo. Maaha markii koowaad ee reer Holland ka soo qayb qataan. Reer Holland in badan bay wax soo direen, ama Yurub oo dhan, ama ha noqotay UK, ama ha noqotay Sweden ama Norway. Aad bay uga damqadeen abaartan gobollada bari ka dhacday. Waxaanu leenahay waxaa laga yaabaa $200 ee maanta aan wax badan ka ahayn Holland ama Amsterdam ama Heeg aanay ka ahayn ayaa halkan laga yaabaa booyad biyo ah oo 40 ama 50 foosto qaada inay oo intaasoo qoys ay ka cabbaan inay noqoto $100 ama $200. Wax badan bay tarayaan. Innagu Yurub waynu garanaynaa lacagtu qiimahay ku leedahay, weliba yuurada iyo baankuba oo wax yar oo aan $60 ama $70 aan ahayn, 70 pound ama 60 yuuro ayaa laga yaabaa wax badan inay taraan. Adna waxaa laga yaabaa inaad laba tareen ku raacdo ama aad adigiyo saaxiibkaa kaga cashaysaan hudheel fiican oo cunto ku cuntaan, laakiin waxaa laga yaabaa 200 oo qoys inay wax u tarto $200.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa abaarahan iyo dhibtan naga jebin kara. Bini aadmigu wax kasta isu geeyaan waxba ma cokin karaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo, ina deeqsiiyo, dhibta inaga soo jebiyo baynu rajaynaynaa. Waanu ka guddoonnay walaalahayaga ka soo diray Holland lacagtaas, waanaynu soo gaadhay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu dadkii baahnaana ahaa inaanu sii gaadhsiino. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.